Iyagoo ka duulaya wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha amniga, shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxay dhagax dhig ku sameeyeen xarun ay ku wada shaqayn doonaan shacabka iyo booliiska magaalada. Dhagaxdhigga xaruntan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada iyo maamulka xaafadda Howlwadaag, iyaga oo sheegay in tallaabadan ay tahay mid ka qayb qaadan doonta sugidda nabadgelyada. Munaasabadda dhagaxdhigga xaruntan sida isxilqaanka ah ay ku dhisayaan bulshada waxaa ka hadlay Mahad Xasan Warsame oo ah guddoomiyaha xaafadda Howlwadaag ee magaalada Gaalkacyo.
Xaafadda Howlwadaagna saldhiggu aad uga fog yahay, sidaa darteed ayaa waxaan go'aansanay inaan halkan si contribution aan u dhisno rug boolis oo ay yeelato xaafadda Howlwadaag. Waxaad ogtihiin magaaladu yaantan dambe aad bay u weynayd, way sii faafaysay, haddana saldhiggu aad buu uga fog yahay. Sidaa darteed cabashada xaafadda ka timaadaa saldhigga si ay u gaarto way adag tahay, masaafada aad u fog. Sidaa darteed waxaan go'aansanay inaan dhisno rug boolis oo ay leedahay xaafadda Howlwadaag. Rugtaas boolis hay'ada dhisi mayso, dowlad kale dhisi mayso, bulshada reer Howlwadaag iyo maamulkeeda iskaashanaya ayaa si contribution ku dhisaya. Dhulka horay ayay xaafaddu u gadatay oo waxay u gadatay si contribution ah, maantana nasiib waxay u yeelatay inay mar labaad ay ka yegleelaan dhisme noqonaya rug boolis.
Bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin booliiska, arrintan oo wax badan booliiska ka saaciday kadib markii ay yaraadeen falalka nabadgelyada ka baxsan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Gaalkacyo. Ismaaciil Axmed Maxamed, VOS TV, Muqdisho.